Kugu dhacday?
3 saac gooray tahay aa layga kufsaday laba gabdhood oo yar yar oo baalash ii qaadi jirtay.
Sax.
Ilmahaas yarkaa iga xanuunsan.
Sax.
Aabahood waa isku dhacsannahay.
Sax.
Silic iyo saxareer wallaahi iyagaasaa xoog ii ahay. Labadii gabdhood gaari hadda lagu qaataa meel halkaas oo banaana laga tegay. Baa la kufsaday. Hadda midda weyn iyo midda yar, midda yaraa daran waa isku go'an tahay. Gabdhaha midna waa 6 jir, midna waa 7 jir.
Haye.
Marka midaasaa u dara, midda yarkaa u dara ilaa kaadida iyo saxarada labadaba ma cesho karto.
Waa isku go'day.
Waa isku go'day, haa.
Haye.
Xinjiro dhiig bay saa u daadinaysaa.
Haye.
Hadda qolkiyaa lagula jiraa, hadda waa la baarayaa.
Haye, qofkii ma heshaa dhibaatada geysay?
Qofkii may.
Haye.
Meel oo kaamirooyinaa ku xiran ee laygu yiri buu ka watay ilmaha ninka.
Haye, kaamiradiina ladiin baaray marka ma laga
Kaamiradii may, lama baaray kaamiradii.
Haye, idin diidan miyaa?
Haa.
Haye.
Marka waxaan codsan lahay gabdhahaas yaryarka oo masaakiinta ah in xaqooda la ii soo dhiciyo. Iyagaa xoog ii ahay, iyagaa nin ii ahay, iyagaa dad ii ahay, ehel kale iyo axad kale ama koonfuraha ka imid.
Haye. Haye.
Hadda meeshaan maxay heday, maba ila ahan horta xuquuqdooda xag Ilaahay inaan ka heli doono ma ogiye. Maba ila ahan horta xuquuqdooda xag Ilaahay inaan ka heli doono ma ogiye. Taladii Ilaahayna
Waa helaysaa, waa helaysaa xuquuqdooda, waa helaysaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ii soo bixiyo ciiddaa dhiig baxday xalay ilaa iyo saacaddaas dhiiggeeda waa socdaa.
Ilaahay wax ka baryana xaqeeda inay hesho. Gabadhaasi waa gabadh dhibaataysan, ilmahaasi wadataa. Gabadh ilmaha maxaa mar ugu soo gelin weysay?
Ilmaha waa ka gaari waayey oo waddadan ku baryay xalay saa usoo lugeyna gaari waxaa sida
Gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday waa u geli waaye midaas, middaa weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay.
Haye.
Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada ilaa iyo kaadi haysta ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Waa isku go'day. Ninkii kufsaday ma la aqooday?
Waa isku go'day, haa.
Ninkii kufsaday ma la aqooday?
Maya, lama garaninoo meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirneed kaamiro.
Waaya.
Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii, aniga markaan waa lay kaxeeyo gurigaa lay geeye. Gabadhaasa gabadhaa iga hartay. Gabadhaa waxay tiri meeshii ilmaha laga watayaan rabaa, bilaa kaamira maa kaamira ku xiran meeshaas ha lay geeyo.
Haye.
Anigoo moog meeshii tagtay, labadan kaamira waxay duubtaan ku qancaahay tiri, waxba yaana sharci laga tegin.
Haye.
Kaamiradiyaa meesha laga soo furay, kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga intuu kusoo qaaday iska dejiyey.
Haye.
Oo dhaha inta igu sii suga. Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay, waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqda haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay. Waa kusoo noqday markaas daaqaduu kala hadlaya, markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqaduu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaafa marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa ma raacaya aniga, taweyna waxay leedahay waa raacaynaa nakeen. Laba wiil iyo laba gabdhooda ku qaata baa shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay, booliiska markaad tagta, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waa gabdhihii yarkoo falka kufsiga ah loo geystay habeenkii xalay ahaa ee bishu ahayd 12-ka bisha. Gabdhihii yarka kufsiga loo geystay waa taasaa. Tan waa gabadha yartoo 7 sano jirkeed, waa taa hooyadeed. Tanna waa gabadha kale oo 8 sano jirka ayadana ah. Qoftaana aada u daran oo qofta isku furantay oo futadii iyo siilkii isku go-een. Marka caafimaad sare Allaha siiya, xaqoodana Allah usoo bibiriyo, Ilaah u keeno xaqooda.